Hambalyo dhammaan saaxiibadida Chelsea, waa idin hambalyeynaa, guul muhiima gaarteen. Guushan waxaa ka dhigan tahay inay Chelsea waxaa formkeeda soo saxatay. Kooxdan koox ka fiican oo formkiina kusoo saxan lahaydeen ma laha. Chelsea waa kooxaha haddii mar soo laabtaan laga cabsado waa xitaa kaababka inay qaadaan. Marka waan idin hambalyeynaa, xilli ciyaareed fiican inuu idin bilaawda insha Allah rajeynaa, inkastoo tababarihiin weli shaqo adag laga sugayo oo uu waxyaalo badan inuu isku aadi loo baahan yahay. Bacterigan qofka dadka dhan waxay leeyihiin Chelsea bacteria inay kasoo baxda uron, sababtoo hadda difaacyada Chelsea badankood dhaawac waaye. Inta u joogtina hal mar oo isla xariinaya. Marka haddii laba mis halka dhaawac kasii noqdo, dhaawac haddana aa kasii calacaleysin idin kusii badanaa. Marka Chelsea waa idin hambalyeynaa, ciyaartooydiina sida Sterling camal form uu soo helayo, Noowihin uu fiican yahay, waxaa Enzo uu fiican yahay, ciyaartooyda dhan Chelsea waxaa waa fiican yihiin. Inkastoo su-aal ay ku yari jirto kulankan, waxaa Luton koox liidato waay. Marka kooxaha dhan Luton ma aha, laakiin Chelsea waxaa waay guushan waxaa looga amaanaa inay formkeeda kusoo saxata si kooxaha oo Luton ka adag oo Premier League kooxihiis kale oo ron sida Brighton iyo Newcastle iyo kooxahaas waxaa waay si ay iskaga caawin karto inaa formka marka hore soo saxato aad ay u fiican tahay. Marka Chelsea waa hambalyeynaya dhammaan saaxiibayaal, waxaan idin leenahay hambalyo, guul fiican aa gaarteen. Galabtan waxaa waa ilaa beri ku adkays la u joogtiin idinka magaalada, waxaa waa shaarkiina idin cad. Marka Blues way soo laabatay dhihi karnaa. Chelsea waa koox mar hadda isku soo aado, ayadoo hadda ka xun bishii dambe haddii isku aado waxaa waa kaabaa looga baqaa. Marka Chelsea waa arkaynaa, kama hor dhaceena. Shan kulan Premier League markii la dheelina waxaa waa saadaasheeda Premier League kooxda qaadaysa iyo kooxda labaad soo galaysa ilaa saddexaad, afraad, ilaa top five ka waa saadaali doonaa insha Allah, ilaa game five isugu, laakiin shanta game ugu horeysa Premier League markaa daawado waa taas, saadaasheeda waa dhiiban doonaa. Kulamada galabta iyo saadaashooda, haddii aan ku bilaabo kulanka Arsenal, ani ahaan kulankaas hal dhinac oo kala range is leeyahay. Arsenal oo gurigeeda joogto, Fulham la dheelaysa, waxaa waa Arsenal oo caaboon, energy hayso, oo marka kale diyaar u ah horyaalka inay City kula tartanto, oo haddii xitaa City tartam weyso, kooxda tartamaysa, kooxda ugu cadcad oo tartamaysa, Arsenal inay noqoto diyaar u tahay, gurigeeda kusii dheelaysa. Galabta waxaan isleeyahay Arsenal ani ahaan way badin kartaa. Tababaraha kulley isbedelo badan saas ma sii samayn doono. Waxaa waa shaxdiisa kulamada ugu horeysa wuu sii baraaweysanaya, kulamada wax badan oo isbedel ku sameynayo. Kulankaana sidii inuu kusoo gali doono in kale ma aqaana. Marka Arsenal way badin kartaa isleeyahay, guul 3-1 ayaan isleeyahay. Aditaada maxaa kula tahay? Arsenal meeqa ku badin kartaa? Hoos noola wadaag. Kulanka kale waa Manchester United. Manchester United waxaa waa xaalad xun ay ku jirtaa, waa ogtihiin xaaladeeda. Kulanka u dambeeya waa laga soo badiyay, laakiin maanta home waay, gurigeeda ku dheeleysaa. Pressure badanaa saaran tababaraha, su-aalo badana conference lagu weydiiyey. Waxaa la lahay niyo see wax u wadiin United, quuqlayaal ay leedahay United, kooxahan kale camal maaha. United quuqlayaala u joog adeecadaha saaida TV u soo qaylinayaan. Waxaa la lahay United see rabtiin, dhaawacyo waxyaalo badan oo ku marsiinayo, laakiin United dhaawacyada haddii lasoo kiciyo xataa waxyaal wax saas oo isbedel weyn oo dhaawacyada Manchester United ragga ka ay u qaban karaan ma aqaano. Saas ay tahay, Luke Shaw waa kasii maqan, Mount waa sii maqan yahay leeyahay kulankan. Marka United ani waxaan ku qiimeynaa iyadoo gurigeeda joogto, pressurekaas iyo waxyaalahaas badan ay saaran yihiin, way badin kartaa isleeyahay, laakiin guul ciriiri inay ku badin karta ayaan umaleynaa. Inkastoo Forest mararka qaar buuq ay keeni karto, xaalad ay kugu xumeyn karto, haddana sidaas tahay United inay badin karta aaminsana, sidaas aan umaleynaa. Guul 2-1 camal mise 2-0, waxsaas inay ku badin karta Manchester United umaleynaa. Adi maxaa kula tahay? United meeqa ku badin kartaa isleedahay, mise caawa waa lagu dhigaa? Saadaashaas hoos noola wadaag saaxiib, fikirkaada waa inoo muhiim.